Maanta waa 9-ka bisha Abril 2026. 48 sano haddaanu gadaal aadno, waa 9-ka Abril 1978-dii. Waxaan ka hadlaynaa waa dalka Soomaaliya. Kacaan ayaa jiray dalka Soomaaliya ka curtay 21-kii Oktoobar 1969-kii oo uu hogaaminayo, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil kale. Kacaankaasi markii uu jiray ilaa 8 sano ilaa 9 sano oo la gaaray 9-kii Abril 1978-dii, rag saraakiila oo sare iyo rag kale oo ay wateen ayaa isku dayay inay inqilaabaan amaba afgembiyaan dowladdii Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Arrinkaasi waxa uu ahaa mid laga abaabulayo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ugu weyn oo ah guutada saddexaad ee difaaca cirka oo iyadu deganeyd meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Rag ayaa la magac dhabay xilligaas, raggaas oo kadibna la qabtay, kadibna la maxkamadeeyey, kadibna la dilay. Waxaa ka mid ahaa nin korneyl ahaa oo lagu magacaabo Ciro iyo rag kale oo la socday oo iyagu u heshiiyey siday suurtagal ku tahay in Maxamed Siyaad Barre jagada lagala wareego, maadaama isaga laftiisuba afgembi aan dhiig ku daadan uu kula wareegay. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo xilligaas 18 jir ah, waxa aan la sheekaystay saraakiil sare oo iminka nool oo ahaa raggii usoo joogay ee markaa gaashaanla dhex iyo gaashaanla sare ahaa ee iyagu qaybo kala duwan ka hayay ciidamada militariga. Waxaa ka mid ah Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi oo iminka ku sugan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, oo aan la sheekaystay marar badan, iminkana aan la sheekaystay mar dhow. Waxa uu ahaa taliyaha guutada saddexaad ee dhinaca marka la fiiriyo sawaariikhda, waa halka laga abaabulayey ee Cornel Ciro iyo raggiisu ay ka abaabulayeen guutada saddexaad. Waxa uu ii sheegay Maxamed Cusmaan Qaadi habeenkaas inuu seexday saqdii dhexe, 3-dii subaxnimo in lagu soo garaacay qolka uu jiifay nin sarkaala iyo laba la socota. Waxa uu ugu yidhi ninka sarkaalka ah, waxa uu ii sheegtay saraakiisha iga hooseysa nin kamida inuu yahay, laakiin ma aanu ahayn codkiisu. Kadib waxaan isku dayey inaan hubsado, waan ogaaday inaanu ahayn. Waxaan is idhi 3-da subaxnimo iyo xaaladani ma qumana. Waxaan fura, buu yidhi, kaaboorka amaba armaajada, bistooladeydii ayaan la soo baxay, kadibna darishadda ayaan waxa aan ka riday laba xabadood. Kadibna waxaa soo dhaqaaqay Cornel Ciro iyo rag la socday. Darishadda aagga aan ka riday ayay yimaadeen. Ragga ay ii soo direen oo darishadda u soo wareegay ayuu wuxuu ku yidhi Ciro, ayuu yidhi, "Ninka miyaad disheen?" Markaasay waxay ugu jawaabeen, "Annagu ma dilin ee taliya, xabadaha isaga ayaa ridaya." Waxa uu yidhi, buu yidhi Ciro, "Annagu dhiig dooni mayno, halkiisaa ku jira ku ilaaliya." Hadalkaas waxaa leh waa Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi oo ahaa taliyaha guutada saddexaad ee ah halka laga abaabulaya inqilaabka, laakiin isagu markaa aanu waxba kala socon. Waxaa jira rag kale oo ka tirsan saraakiisha militariga dhinaca taangiyada ee qolyo joogay dhinaca Hiilweyne ee Balcad ayaa iyaguna soo dhaqaaqay. Waxaa kaloo la isku dayey in qeybta taangiyada ee wasaaradda gaashaandhigga aan ka fogeyn iyada lafteeda in lagu dadaalo in la hanto, laakiin aanay suurtagal noqon. Markii la ogaaday in nuxnux ay jirto, dhinacana saraakiishii kala duwana ay laba qeyb yihiin, qayb iyagu u tashaday inay arrinkan fuliyaan iyo qayb aan u tashan ee dalka iyo dadka u shaqaynaya, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan guutada madaafiicda goobta inuu haystay, Allah u naxariistee, Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo isaga laftiisu ka war helay, xiriir la sameeyey dhinaca madaxtooyada, sheegay xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqa jira. Xogta aan helay waxa ay tahay in askarta subax walba waxay sameeyaan orod ama waxaa loo yaqaano PT. Qeybta amaba guutada koobaad rag ka tirsanaa oo PT da ordaya iyada laftooda Cornel Ciro iyo raggoodu inay qabteen. Waxaa kaloo la ii sheegay baska saraakiisha ka qaada magaalada Xamar ee geeya xarumaha kala duwan ee ciidamada ee bannaanka ka ah Muqdisho isaga laftiisa inay qabsadeen. Waxaa la isku dayey ninka isagu sarkaalka ee ka yimid dhinaca Balcad iyo Hiilweyne in uu tago nimankan taangiyada jooga ee muhiimka ah ee wasaaradda gaashaandhigga aan ka fogeyn, laakiin waxaa la sheegay taliyihii dhinaca taangiyada oo Siciid lagu magacaabi jiray inaanay u suurto gelin inay qabtaan, laakiin markii dambe ay qabteen. Waxaa kale oo jira ragga la yidhi waa la qabtay ee la xiray inuu ka mid ah, Allah u naxariistay, Genaraal Cumar Xaaji Masalle. Markay bilaabeen culayska iyo dhaqdhaqaaqa ayaa waagu aada u soo bariyay, sida wararku ay sheegayaan. Taasina waxa ay keentay ka warheliddii in lays abaabulo, laakiin aanay raggaasi suurtagal u noqon in markaasi arrinkii ay rabeen ay markaa ay fuliyaan. Warar ayaa jira sheegaya in ninka lagu magacaabo Cornel Ciro, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, hogaamiyihii dalka Soomaaliya uu u yeeray maalmo ka hor oo uu ku yidhi, "Waxaan aaminsanahay in dhaqdhaqaaq uu jiro, adigu aad dabada aad ka wadid, arrintaasina ma qumana iyo arrinkaasi madaxweyne ma jiro." Waxaa la ii sheegay in Maxamed Siyaad Barre uu u sheegay Cornel Ciro inuu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe oo uu tago Saakow iyo Bu'aale.
Laakiin Ciro ma aanu tegin, maadaama uu watay barnaamijkan isaga ah, isaga iyo saraakiil sare oo Xamar joogtay iyo saraakiil sare oo la sheegay inay gobollada joogaan. Wararku waxay sheegayaan in la qorsheeyey afgembiga 12-ka Abril ee 1978, taasoo loola jeedo saraakiisha oo dhan iyo madaxweynaha iyo golaha sare iyo xubnaha dowladdu marka ay tagaan shir kale ofishaale oo ku yaalay meel aan ka fogeyn wasaaradda gaashaandhigga, in halkaas lagu qabqabto, kadibna laga dhawaajiyo in dalka afgembi lagu qabsaday. Laakiin haddii Ciro ogaaday in Maxamed Siyaad Barre ku yiri dhuxdhux ayaa jirta, xaalkaasi ma qumana ayuu is yiri. Arrin kale ayaa jirta oo aan la hubin, oo ah isaga laftiisu inuu arkaya ragga kale ee la waday inqilaabka, ragga Xamar joogay iyo ragga aan jooginba, in qaarkood damac uu ku jira inay iyagu hoggaanka ay qabtaan, oo isaguna uu arkaya markaa inuu meel cidlaa kusoo dhici karayo. Nin jenaraala oo nool ayaa waxa uu ii sheegay in Cira uu tegey xarunta saraakiisha, waa shirkal ofishaale, nin ka yimid dagaalka oo askariya oo ah nin ku soo xanuunsaday dagaalka, oo dabcan waali weeyaan mar haddii dagaal laga soo laabtay, oo isagu raamale, waxaa loola jeedaa raamaha timihii ay ku baxeen, oo afaafka hore ee shirkal ofishaale iska fadhiya, ayaa Cira markuu soo galay wuxuu ku yidhi: "Cornel Ciro, barnaamijka aawadid uma malaynayo inaad ku guulaysanaysid." Waa waxyaabaha keenay shakiga in Cira is yidhi haddii dadkii waa laaba ay saa ku leeyihiin, maxaad u malaynaysaa kuwa fayow? Taasina ay keentay 9-ka bisha in lasoo hormariyay 3 maalmood ka hor. Kadib raggii waa la qabqabtay, kadibna waa la maxkamadeeyey. Weliba waxaa la ii sheegay oo uu ii sheegay Genaraal Maxamed Cusmaan Qaadi, maxkamadda la saaraya raggaas isku dayay inqilaabkan 1978-dii inuu madax ka ahaa janankii Allah u naxariistay Maxamuud Geelle Yuusuf. Waxaa weheliye, ayuu yidhi, Cabdulqaadir Xaaji Masalle iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Cusmaan Maye oo ahaa korneylka maxkamadda militariga. Marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladaha jiray ee arrinkaa ku gadaaman, siyaabo kala duwan ayaa loo sheegaa, laakiin inqilaabkii waa fashilmay. Ciro iyo rag kale waa la dilay, rag kale waa la xirxiray, ragga kale gobollada joogay ee kulug lahaa ama farta ku godneedna xuduudaha ayay ka tallaabeen, kadibna mucaarad ayay noqdeen. Dalka Soomaaliya kadib waxaa ka abaabulmay jabhado kala duwan, taasina waxa ay keentay culays xoog leh oo ah ilaa kacaankii 21-kii Oktoobar inuu meesha ka baxo marka la fiiriyo 26-kii Janawari 1991-kii. Dabcan saraakiishu meel kastoo ay joogaan adduunka, gaar ahaan qaaradda Africa, way isku dayaan inay wax afgembiyaan, laakiin rag baa iskhilaafo, uma suurto gasho, ragna way u suurto gashaa. Xilligaas ayaa la isku dayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre in xukunkiisii ay dhacdo in la afgembiyo, laakiin suurtagal haba yaraatee ma noqon. Weliba warar ayaa jira la ii sheegay oo ah nimankan ee dhinaca dabaabaadka ee ka yimid Hiilweyne, marka ay rabeen inay tagaan dabaabaadka kale ee wasaaradda gaashaandhigga aan ka fogeyn, oo weliba ragga u badani ay u badnaayeen raggay isku heeb yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre, inay raggaas u diyaarsadeen hadal ah in golihii sare ee kacaanku ay dagaalameen, ayaguna ay Hiilweyne uga yimaadeen, inay doonayaan inay difaacaan Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Laakiin arrimahaasi oo dhan laislama gaarin ee xaalkii meel dhexe ayuu ku burburay.